Asalaamu calaykum asxaabta iyo habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jira, warbixinada ciyaaraha habeenka la ciyaarayo, arrimaha kala iibsiga Liverpool iyo Manchester City. Warar update ayaa jira caawa. Dabaaldega Barca weli sii soconaya, laakiin dhibana waxaa Real Madrid oo weli lagu deganayo. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waan salaam saddex maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawana nimankii Chelsea iyo waxaan iska soo sugaynaa Manchester United galab galabka. Yaa Chelsea xujay keentay, waxay tiri: "Maxamed oo aniga see liga taga habeen dhexdaas Madrid baan iska sugnay." Maxaa yeelay horyaalka ayuu muhiim u ahaa kulanka, oo haddii ay kufaan nimankan ba horyaalku qaadi lahaa. Xalina Barcelona muhiim buuba ahaa, lagama soo tegi karno, iyaguna waxay ahaayeen nimanka horyaalku qaadi lahaa. Caawana Blue waxay leedahay: "Anigase booskayga Champions League baan u dagaalamaya, nimankan inay dhagaha ku dhuftaan rabaaye, yaa layga tegin." Marka waanu soo sugi doonaa koley Blue. Taariikhda labada ciyaaraya waxa weeyaan, waxaa kulankan ku guulbada Manchester United oo badisay 50, no, waa 81 jeer, halka Chelsea ay badisay 56 jeer. Waxaa la galay bareejo 54 jeer. Waa kulanka ugu bareejaha badan baa lagu leeyahay runtii Ingiriiska. Waa wax ma iska qaadi karaan, waa laba galab galab ah oo tabar daran waayadan. Marka ciyaaraha waa ka xilli galabta shirka jaraa'id uu soo fadhiistay tababaraha kooxda Liverpool Slot, waxaa wax laga weydiiyey arrinka Frimpong oo aad u dhow. Ma ogtahay Sacuudi waxaa la sheegay Liverpool in ninkaas ay aad qarka ugu saaran tahay, welina 30 milyan ay kula wareegayaan, oo Liverpool ay ogolaatay lacagta Leverkusen ay rabaan ninkan inay ku qaataan oo ay leeyihiin hanala siiyo. Waxay tiri Liverpool intaan kadib buuq ma geli kari, lacagtaada ku siinay tiri macnaha. Marka Liverpool Sacuudi aad ugu dhaweyd, heshiisku dhan ayuu ku dhow yahay oo qarkay u saarin lagu dhawaaqo. Waa war serious ah oo aan lagu noqonin alloy aan ahayn. Frimpong waxay rabaan inay goor ku dhawaaqaan intuusan Arnold Madrid xaqiijin ku biiridiisa si rasmi ah. Slot baa galab soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Annagu kama hadlayno ciyaaryahan aan weli ku dhawaaqin." Micnuhu wax walba waa gabagabo. Ninka Frimpong la yidhaahdo booska Arnold buu galayaa. Waa raggii Alonso lasoo shiday horyaalka Germany ee Bundesliga ku qaaday unbeaten season dhan ku dhamaystay iyagoo hal ciyaar laga badiyey. City kuu soo hartay, inkastoo City saacad ugu dambeeyey khadka dhexe Milan Reijnders ay daba ordaysay, Florian Wirtz qudhiisa ay daba ordaysay. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan haddii Man City Wirtz lagu garaaco, waxay u socotaa baa le inay Man City qaadato ninka la yidhahdo Dani Olmo oo u muuqda inuu booska haysan kooxda Barcelona. Habeen kasta Olmo waa guryamaa 60 daqiiqo waa 60 daqiiqo marka ay gaarta baashi is ogyahay in la bedelayo, oo waxaa lagu bedelaya mataqaanaa canuga halista badan Fermin. Ileen Fermin cumdiisa lama haysan kare. Waa ninkii maalin xilli dambe Madrid ugu shubay goolka shanaad ee ceeb dhex dhigi rabay ciddii, Ilaah baa ka gaaray oo xalina waa tii xilli dambe uu gool dhaliyay. Waa nin muhiima. Marka Olmo ninkaas ayaa dhibaya. Marka war ayaa sheegaya ninka Wirtz la yiraahdo haddii Man City ay weyso, plan B waxa uu ah Dani Olmo. Waraa Reer City waa Dani Olmo waa arkay cisbitaalley, waa habeen kasta wuxuu u ciyaaraa. Wareen Olmo way la adkaan jirin, hadda wuxuu u muuqdaa habeen kasta lafaha iyo lugta meel kasta haysa, cunug aad buu jiljilcan yahay. Yamal oo runtii inan yaro lagu baasta ah suu ciyaar waa la arkay, asaga meel unbu maanta un haystaa. Calay xaal Man City marka Olmo ay rabaan baa le berina bartilmaameed buu u ahaan jiray, mogtahay ninka ka oo ay rabi jireen nimanka la yidhaahdo Manchester City. Marka plan B ayuu u yahay baa le runtii. Marka arrinta Wirtz waxaa laga yaabaa Liverpool ninkan ay ku garaaci rabtay. Waxaa la sheegay in Man City ninkan ay la kulmeen familkiisa, laakiin Liverpool baa kaga dambeysay. Marka Liverpool ayaa afduub ku dhow in Frimpong iyo ninkan ba isku qaataan Wirtz la yidhaahdo runtii. Laakiin lacagtii ugu badneed British buu ku imaanaya, taariikhda Premier League lacagtii ugu qaalisneed. Waree Liverpool lacagtii ka keentay mise horyaalkii hadda mataqaana ay qadiiminayaan oo runtii yacni lacagtay ka heleen waa ka calaa xaal. Marka Olmo ayaa iyana City la soo warinayaayo. Marka Man City waxay dareemaysaa le runtii taag taag. Anigu waa idin sheegay, Man City weligeedba waxba kuma tartanto, wax walba ku tartamaan dhagaha lagu dhuftaa. Hadda ayagaa Bayern Munich ku garaaci raba ninkan, hooyadiisii aabihiisa Itihaad tagay oo la fariistay Man City aa lagu leeyahay waa lagu garaacaa, waa lagu garaacdaadi, waa lagu garaacaadiyaa weli socoto, oo Liverpool ba meelaha ku jirta, Bayern Munich qureed meelaha ku jirta. Haddana waxaa la sheegayaa Man City inay plan B ay sii fiirinayso. Marka anigu arki jiray Man City weligeedba inay ku xumayd challenge-ga, rag badan baa lagu garaaci jiray weligeedbo. Maalidoodan lahaa habeensanina haddaad maqashaan Man City waa lagu garaacay oo challenge waa lagu garaacay, oo weligeed baa anigu nimanka challenge kumaan ogeyno. Marka intaasna waa inta waxaa miiska yacni kala iibsiga soo wada koraya xilliga xilli ciyaareedkan hadda bilaabanaya rag wada baagamuunda ah oo yacni aan wax shaqo aanu haysan runtii. Waxa weeyaan ciyaartooyga kan waxa weeyaan waa ragga freega ah 2025 ee lacag la'aan lagu qaadan karo, waa rag la isku jacburin karo. Waa ka war haddii dadka qaar la fiiriyo, Cristiano Ronaldo ku jira, Neymar ku jira, De Bruyne baa ku jira, Messi ku jira, Verratti ku jira, Partey ku jira, Michel ku jira, Taha ku jira, Arnold ku jira, Meret baa ku jira. Waa ragga freega ah ee suuqa laga heli karo. Marka waxa weeyaan kala iibsiga ciyaartoyguna waxa weeyaan dadka qaar suuq aqliyeysan waa ka samayn karaan, dad badan oo free ah ayaa jooga. Intaasna waa intaa. Barcelona baa loo wada hambaleynaya kadib markii Madrid ay soo hambaliyeysay, Messi uu hambaliyey, Suarez uu soo hambaliyey.
Waxaa laakiin aad loo hadalhayaa istaatikada Barcelona inay La Liga ku xariisan tahay. Waa ogahay taariikhda La Liga waxa ugu koob badan Madrid, laakiin hadday noqoto ka soo bilow 2008-dii, ka soo bilow ilaa al'aan maanta ku keen, horyaalkaas waa la dhigaa. Atletico Maraykanka ku turtuurata oo yar, Madrid dhif oo yar, Barcelona ayaa kooxda danaysa. Waa taan markasta idinku soo celiyo hadal hadda ka hor Messi dhihi jiray oo ahaa La Liga oo aan ku guuleysan yuri sideed sideed jeer 11 sano ugu dambeeyay yuri, macnaha yaa oo hadda saan u daldalayna yuri, macnaha oona lagu caayinay heer waxaa la gaaray Barcelona horyaalkaba in lagu caayo, horyaal bay qaadi karaan la yiraahdo ya. Marka La Ligu nimankaas ba weligood xoog ku haysan jiray. Hadda waxay ka dhigan tahay La Liga xalay ku guuleysteen in Barcelona ay ku guuleystay 12 horyaal, waxa weeyaan yaa 20kii sano ugu dambeeyey runtii, taas oo ka badan dhammaan kooxaha La Liga marka la sugayay intay qaadeen, iyagaa ka badan marka la eego 20kii sano ugu dambeeyey. Barcelona 12 horyaal ayay gacanta ku dhigeen. Marka geedkan ayaantan iyaga ayaa jajabsada. Waxa weeyaan Real baa qaaday, Barcelona markii ku xigta qaaday, Real haddana qaaday sanad dhexda, haddana Barcelona qaaday. Real waxay ku xun tahay weligeed ma samayn karto inay laba horyaal isku xigta weligood ay ku guuleysteen. Weligood maanu samayn tan iyo 2007-dii weeyaan, macnaha ilaa hadda Madrid ma samayn in laba horyaal isku xiga horyaalka ay qaadato, micno u difaacato lama arkayo horyaalka Madrid, laakiin Barcelona way sameeyaan. Waxa weeyaan sidoo kale Ancelotti asaga weligii maanu samayn tababarnimadiisa, inkastoo haddaba la casilay uu baxayo. Marka waxa weeyaan Barcelona waxa weeyaan in ay La Liga ku guuleysay waxay ka dhigan tahay xalay markii 28aad bay ku guuleysteen taariikhda. Weli wadaba u harsan yaa, maxaa yeelay Madrid ayaa ah kooxda ugu badan taariikhda horyaalkan, 36 horyaal bayna ku guuleysteen. Mase og tahay Madrid tan iyo 2009-kii Madrid waa jiiftaa, tan iyo waqtigaas laba horyaal bis bay qaaday ya, laba horyaal bay qaaday. Waxaana ku dareemaysaa Cristiano Ronaldo ayaadba ka dareemaysaa inta horyaal uu qaatay. Marka la eego Yamal inuu xalay ku guuleystay horyaalkiisii labaad ee Barcelona 3 season uu keliya Barca u ciyaarayo, ayaa waxay marada ka riday Cristiano Ronaldo. Waxaa is leedahay niyo Ronaldo niyo muxuu hayaa is leedahay runtii, Madridna maxay qabanaysaa is leedahay. Waa sax, Ronaldo markuu Madrid imaanaya mataqaanaa waa sanadii 2009-kii waa walaal. Waxaa la marayaa iminku laba kun iyo wuxuu baxay 2008 ayuu baxay Ronaldo. Muddadaasna Madrid wuxuu la qaaday laba horyaal bis buu la qaaday. Waa ogahay idinku Champions League baa qaadayseen, laakiin Madrid horyaalka haddana waa muhiim. Horyaalku waa maradhac. Madrid Cristiano Ronaldo ma hadda waxay leedihiin oo 2009-kii ka soo qalab qaatay Ingiriis ayaa Madrid laba horyaal la qaaday. Daacadii waa Madrid, halka 3 season bis uu Yamal u ciyaaraya Barcelona uu qaaday laba horyaal oo in lamid ah inta Ronaldo uu qaaday waayihii Real Madrid oo dhan. Macnuhu Ronaldo waxa weeyaan halkaas maraha kuma ceshna. Waree Madrid maxay liig ka qabataa? Waree maxaad qabataan? Markaas waxay leeyihiin Champions League baan qaadnaa. Ay leeyihiin waar Champions League wada qaadnaa waa la ogyahay, laakiin La Liga intaad ku ilowdeen ma La Ligu dalrayba saacadan 40 aad joogi leedeen ka war 30 iyo ay 6 ka joogaan. Hadda daacaddii waxa weeyaan waxay joogi lahaayeen daacaddii 40 bay joogi lahaayeen maanta, laakiin Madrid waa mara dhac. Barcelona marka horyaalkaas waa ku baashaashay. Waqtiyada hadda Barca ay soo gaartay 26 horyaalba waa wixii ka soo bilowday 2009-kii Messi waqtigiisii ayay soo xaabsadeen nimankan, ilmahan yaryarna laba horyaal ay ku turteen. Marka wax weeyaan waa arrin yaab leh. Marka Ronaldo weligiis ayuu ku ceebeysnaan jiray mugta horyaalada, asagaa dhan u jeedid. Hadda xataa Carabta markuu tagay tan iyo 2008-dii maanu ku guuleysan wax horyaal ah, oo waxa ugu dambeysay 19-kii, waxa ugu dambeysay 2019 20-kii ugu dambeysay horyaal inuu qaado waqti Juventus ugu dambeysay runtii. Sidiisaba horyaal uu kugu micnaha inkaaran yahay. Asaga ujeeda wuxuu ku guuleystay kaliya afar horyaal 16 season oo lasoo dhaafay. Waa tan markuu ka soo tagay yacni Manchester United, waa afar horyaal bis ka war Cristiano Ronaldo 16kii season ugu dambeeyey. Waa arrin yaab leh oo kaa yaabinaysa. Bal fiiri Madrid waxaan dhan X u saara mataqaanaa waa sanada laga qaadayay, laba un buu ka qaaday Madrid waqtigiisii, waqtigii Juventusna laba uu ka qaaday. 16 sano ayuu afar Real Ronaldo joogaayo. Marka Yamal odaygii saacadii ugu dambeeyey waxa weeyaan daacaddii waa adduunkii dhan waa iswaraystay. Marka waxaa soo baxday waxay Madrid dunida ka qabanaysay baa soo baxday. War Madrid maxay qabanaysay? Madrid maxay qabanaysay? Ronaldo 2009-kii yimaaday ee 2008 baxay, ma laba horyaal buu qaaday? Qof kasta ilaa xalay madaxa buu haystaa oo dacaddii waa arrin yaab leh. Madrid League waa ka jiiftaa, soo jeeso, marada kaaga dhacaysa meesha taa. Intaas waa intaa. Midda kale, ilmahan Baarshu ciyaara ma ogtahay waa ilmo geesiyaala, ma cabsadaan. Daacaddii seasonka intuuna bilaabmin Mbappe markuu imaanayay, Xavi waa orday, wuxuu yidhi: "Anigu kooxdan yarista ma wadi karo, meeshaan Mbappe balaa la keysanaya oo finish sii joogeen, Jude Bellingham joogeen, aan waxba kama qaban karo." Macnaha markaas waxaa hadlay Fermin oo hadda uu cadareynaya yariiska. Wuxuu yidhi mataqaanaa Mbappe Oo Madrid yimaaday, hal cabsi nama gelinayso haddaan reer Barcelona nahay, xataa kama cabsanayna wuu yidhi Vinicius Junior, labadooda isu taga xataa kama cabsanayna buu yidhi. Macnaha maxaa dhacay kadib isaga markuu dhamaaday? Barcelona ayaa ku guuleysatay La Liga, Super Cup-ka iyo Copa del Rey. Waxa weeyaan waa arrinka ayaa marka ilmahan u jeedid dhiig La Masia ku jira, ma cabsadaan, cabsi ma qoraan. Waxaad ku dareemaysaa midda mataqaanaa Real Madrid gool ku hormarayso, jawa loo sarifa, waa lagu kambaagaraynayaa. Marka waxa weeyaan ilmaha mar hore sheeg waxay yidhahdaan annaga soo Mbappeya ama soo Bellinghameya, hal cabsi naguma jirto. Berigu wiilkan dhahayay yaa waxa weeyaan waa la wada arkay runtii. Marka intaasna waa intaa. Waxa weeyaan waxaa intaa kaaga daran, saacad ugu dambeeyay ciyaartooyga Barcelona digniino ayay soo direen. Waxaan arkayay oo digniin soo diray ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, waa ninka waqtiga banooniga ugu fiicani. Saacad ugu dambeeyay Palmer baa lagu waaryaa waqtiga ninka banooniga ugu fiican noo sheeg. Wuxuu yidhi shaki la'aan buri waa Lamine. Bukayo maal Lamine Cabello oo maalin dhahayay Inter wax kama qaadi karo Lamine Yamal buri Messi wax ka qaadi waayey. Shalay wuxuu dhahayay war cunugaas waan ka yaawiri, codkayga Ballon d'Or asagaan siinayaa. Yacni waxaa kaa yaabinaya cunugan asagoo 17 sano jira ayuu xaqiijistay daacaddii ku guuleysiga Ballon d'Or inuu awoodi karo. Hadduu ku guuleystana dabcan seasonkan dad badan waxay ku ixtiraamayaan 17 sano jir seasonkan ku lug leh 42 gool intuu dhaliyay, intuu caawiyey, ayaa laga yaabaa inay wax isbedeli karaan. Horta Cusmaan haddii Champions League uu qaadi waayo, war reer Madrid waa idin aqaanaa, Barcelona wax yeela haddii la yiraahdo waa ku dhow, waa gooban jirteen ku goobta, haddana Inter soo taageera. Shalay Inter taageereyseen, marka hadda maqashiin Ballon d'Or-ka xagga u socdo Yamal, Yamal iyo fardhiskiisa maqlaysiin ayaantan soo inta waxa weeyaan waa soo PSG waa ogahay aniga. Marka calaa iyo xaal waan ogahay kooxaha barbaratooyda ah markii ugu horeysa laga qaadaa sida PSG oo kale, laakiin marka labaad ay yimaadaan waa qaadi jireen. Waa arki doona kolley. Marka daacaddii Lamine Yamal waa wiilka waqtiga. Saacad ugu dambeeyay markuu ku guuleystay horyaalka ku guuleystay, waa ninka xalay goolka dhaliyay caawiyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa hadda iyo ballanqaad cusub reer Barcelona uu yidhi. Haye ay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona waxaan u sheegayaa uu yidhi, waxaan rabaa inaan idin dhaho xisaabtu hadda lay bilow tahay, sheeko hadda lay bilow tahay uu yidhi, macnaha laysma gaarin, waa jabaad weyn. War ma waxaa idin dhiman? War nimanka nawaalaya wacdaraynaya adiga nawaalaysid, ma wax kala dhiman? Ramaal wuxuu yidhi hadda lay sheeka bilow inuu tahay uu yidhi, macnaha kama daali doono uu yidhi inaan ku guulaysano koobab. Yaa wax badan ayaa soo socdo, madaxiigana waxaa ka guuxaysa wuu yidhi, macnaha ninkan inaan Barcelona wax badan lasii qabtaa. Ninta 17 sano jir Barcelona saan dadka uu qaylisiinayo, 15 sano ninkan Bruno sii ciyaara yaa. Marka waxa weeyaan waayaha Barca laga weli Barca way aqliinaysaa baasha ilmiya u wada kacay, waxay rabtaa hadda qaarkood inay kooxda ka diraan si lacagtii looga helo ciyaaryahan weyn ay kooxda ku soo daraan xagaaga dambe iyo tartan intaan kasii adago. Marka intaas waa intaa. Marka Yamal wuxuu yidhi warka aanu soo wadno iyo wigayaa weyn ayuu yidhi, micnaha waxaanu soo wadna ayaa tanu ka daran. Sidoo kale waxaa hadlay Raphinha, waxa uu yidhi hadda waa inaan u jeesanaa inaan ku guuleysanaa yidhi koobabka Yurub, maxaa yeelay sanadkan aad baan ugu dhawaanay yidhi, xagaaga dambe waanu samayn karnaa. Maali Yamila wuxuu yidhi mataqaanaa Yamal waxa uu yidhi maxaa annaga mid oyna u arka, maxaa oynaysaa yidhi macnaha waryaa. Wuxuu yidhi ma ogtahay annaga ilmo yar yaraan nahay yidhi, adduunkan hadda luna hori leeyahay, ya waqti badan ayaan haysanaa yidhi geedkan ku daldalno ayuu yidhi maalin Yamal. Ma ogtahay kan wuxuu yidhi mataqaanaa hadda waa inaan u jeesanaa yidhi koobka Champions League. Barcelona meeshaas ku ceebeysan tahay. Haddaan Madrid aniga yidhi maradaa kaga dhacsan inayan ayaantan ku guuleysan La Liga waqtiyadan dambe aad ugu badnayn, kuwanna cumad ma laha, maxaa yeelay Barcelona dhan waa lagu leeyahay 10 sano ah finalka Champions League laga maqan yahay. Yahu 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 yahu, hal cimaamad ay leeyihiin iyagana ma jirto, zero waa. Real Madrid idoo xun Champions League waa qaadi kartaa, Barcelona idoo fiican Champions League ma qaadi karto. Ani intaasaan ku hayaa, maxaa yeelay sanado fara badan ba waxaan soo arkay Barcelona oo meel xun ay marada ugu dhacayso. Sanadkan fiiri, 2 daqiiqo oo ciyaar ay ish ish dhihi karaan aa lagu shubaa. Sanad Origi iyo wala, sanad Manolas iyo Roma wala, sanad Aruqa Arosa qaadana Bisha Rebe. No, Barcelona u jeedi 10 sano ay Champions League moogtahay, waa ceeb caleeg waa macnaha ya. Marka iyaguna meesha marada wuxuu yiri warnimo iyo wuxuu yiri waa inuu soo jeesanaa wuri La Liga daldalowa waana laga rooya wuri macnaha ee aan u soo jeesanaa wuri kanu waa yahay waa ka. Midda kale ninkii xalay mugtahay sakareedkiisu isaga tuurtay balwadlaha ya bahashaa qabatay, wax weeyaan luuqiisu la galay inta nimankan oh champions intuu ay leeyihiin asuna bahalkii ku championeynay. Waa balwadu saasay ku xuntahay mugtahay, meel baad laga galaysaa maanta dhane. Waa Szczesny, waa ninka 8 bilood ka hor familkiisa golof la ciyaaray ciyaaraha ka ritaar garoobay, iminkuse yaa waxa weeyaan saddex koob ku guuleystay. Arrinkan waa u qabatay ka war, xataa Barshiis 2 sano usoo barinta waxay tiri waa lagu cimamadaya, wuxuu yidhi sotashana arrintaas. Marka waa ka dhinaca kale Yamal iyo Raphinha waa labada nin Barshis ku haya seasonkan horyaalka. Waxay Yamal 8 ayuu dhaliyay, 15 ayuu caawiyey. Raphinha 18 ayuu dhaliyay, 11 ayuu caawiyey. Goolashooda laakiin zaa'id weeyaan. Tababaraha Barcelona baan ku saacad ugu dambeeyay Real Madrid mar waxaa laga weydiiyey la yidhi war horyaalkii waad qaaday, Noo sheeg baa seasonkan waqtiga kugu fiicnaa baa la yidhi, macnaha ee aad ku raaxaysatay. Waqtigii ugu fiicnaa wuri waa afartii jeer Madrid aan garaacnay seasonkan. Bal fiiri afarta taaga saan yidhi taqaanaa, afarta jeer aan Madrid garaacay baa sanadkan weyn waqtigii ugu fiicnaa wuri ee na soo maray. Season kugu dheeraa mogtahay favoritekii wuxuu ku leeyahay runtii waa markii nimanku aan yaa ku dhaantaynin wuri, macnaha yaa cilmigu dilay oo ku ceejiyay leeyihiin sanadkan mogtahay nimankii ninkan waa ninkan aad buu u galay runtii oo intaasna waa inta xilli ninkan ilaa iyo 2027 qarka uu u saaran yahay Mbappe, laakiin waxay u badan tahay inuu ku guuleysan doono gool dhalinta La Liga. 28 gool buu marayaa, Lewandowski 25. Waxay u badan tahay ninkaas inuu ninkan gool dhalinta ka qaadi doono ayaa la arkayaayo. Waxa weeyaan taasna waa taa. Ninka waxaan arkayaa Bruno Fernandes markiisii afraad ayaa loo doortay xidiga seasonka ugu fiican Manchester United. Waa ninkan inuu isku haya weeyaan. Everyone arkay Sacuudi wuxuu yiri mataqaanaa Manchester yiri haddii Bruno Fernandes Serie B bay ahaan lahayd xaga kan wayba laaban lahaayeen. Arrinta Madrid ku aadan Dean Huijsen, Madrid aad bay qarka ugu saarantahay, welina raggii ka socday wakiilada u ahaa ninkan weli Madrid bay ku sugan yihiin. Marka ninkan joogdheeraha Cusmaanka ah, Cusmaan Qabaar waaye kan dad badan waaba saarsanayaan, laakiin waa nin roon ma xuma. Spain aan ku arkay aad u ciyaara ninka banoonigiisa, xataa waa nin kubadda soo jiidanaya, caawinaya iyo dheelaya. Hadda ninkan Madrid baa qarka u saaran koobka waxaa adduunka inay ka qayb geliyaan bay rabaan Arnold iyo isaga. Dhinac kale, iyadoo Man City ay habeen dambe ciyaari doonto finalka FA Cup-ka, waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa waa u digiyey, maxaa ridayay Haaland ahaa. Wuxuu yidhi saan mara dhac weeyaan bur inaan koobka madaxa ku degsanaa wuri oo aanu qaadnaa, season xun baanu qaadanay wuri. Macnaha mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi mataqaanaa seasonka Man City wuxuu ahaa wuri daacaddii, wuxuu yidhi season boring ah oo aan fun ahayn buu yidhi macnaha seasonkan. Midda kale wuxuu yidhi marka aad tahay Man City ood afar horyaal xiriir ku guulaystay, haddii aadan ku guulaysan wuri kii shanaad xiriir ah, yacni seasonkaaga ma noqonayo season fiican buu yidhi. Macnaha waana laga bartay wuri inaan geedkan iska daldalno. Marka taas ayaa ceeb keenaysa wuri, macnaha inaan sanadkana aan rabiid garayn weyno wuri wixii aanu soo samaynay. N'Golo Kante weligii sidaan buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa. Xalay markii horyaalkii 10aad Sacuudiga ku guuleysteen Benzema iyo Etihad, waxa weeyaan Ronaldo iyo ay ku garaaceen raggii Al Hilal ay ku garaaceen ciyaartooyga N'Golo Kante magaciisa ku heyseen reer Etihad oo dhan ciyaartooyga, taasoo ka xishoodsiisay leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Berigood ogeedeen Faransiiska intuu koob adduunka la qaaday ninkii iyagu u qaaday buu ahaaye, haddana ay dhacday in mataqaanaa ninkii uu awoodi waayay xataa koobka inuu qabto oo la yidhi waryaa koobka war qabo, adaaba noo qaaday koobka adduunka. Juventus waxaa la sheegayaa inaysan qorsheynin heshiis ku kordhiyaan ama si rasmi ula wareegaan raade ama ninka kula joogay Conceição aabiisna Milan waa laga raacday, asagana kooxdaada ku laaban leeyahay runtii oo wuxuu isaga laabanaya kooxda Porto reer Conceição. Milan 2003dii ugu dambeysay FA Cup inay qaadaan, habeen dhaweedna waa laga qaaday. Aabiina Milan waa laga raacdaynaya maalmaha soo socda, wiilkiina wuu laabanayaayo. Taasna waa taa. 4 sano ayaa laga joogaa markii Alisson maalintii uu intuu soo baxay ciyaartii West Brom koorna soo doontay madax ku dhaliyey, Liverpool uu xaqiijiyey booskeeda Champions League ay kaga soo qayb gali lahayd. Season Liverpool Champions League ay booskooda way rabeen bay ahayd. Marka xilligan oo kale Man City iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham, maxaa leedahay, Newcastle iyo Aston Villa iyo waxaa loo baahan yahay hero sidii Alisson oo kale. Maalintaa isaga ayaa Liverpool u badiyo booskooda Champions League u soo saaray. Kalena 21 sano ayaa laga joogaa markii Arsenal ay ku guuleysatay horyaalkeedii ugu dambeeyay Premier League, iyagoo sisa ka baxay, iyagoo aan marna dhinacooda dhulka la dhigin oo unbeaten ay ku qaadeen. Markaas baan ahaa horyaalkii ugu dambeeyay Arsenal wuxuu ku dhacday sanadkaas. Waxa weeyaan iska waxay noqdeen malxiiso. Arteta laakiin sanadkan waa shaqo galayayo, ciyaartoy waaweyn ayuu rabaa in uu soo gato. Waxaana kaa yaabinaya Arsenal biti un baanu lahayn mooyaane, Arsenal dadaal uma yara. Waxaad arkaysaa Arteta tiimkiisa Arsenal afar dhibcood uun bay ka yar yihiin Man City. Saddexdii season ugu dambeeyey 245 dhibcood bay heshay, Arsenalna 241 dhibcood ay heshay. Haddana saas way tahay Arsenal wax horyaal kubaanu qaaday mid taa. Macnaha waxa lagu leeyahay Arsenal keliya afar dhibcood ayay ka yar tahay Man City oo laba horyaal qaaday saddexdii sano ugu dambeeyay, kan Liverpool baa qaaday. Marka waxa weeyaan nimankan cuquba iska haysata. Waana Arteta oo weeryahan soo gada laga karayn kule had suuqu galayay. War tan iyo 2009kii markuu yimaaday 700 milyan uu suuqa ku bixiyey. Waa ninka la leeyahay wuxuu qaatay keliya hal weeryahan oo Jesus oo cisbitaaley ah. Marka waa waxaan macquul ahayn. Messina runtii Israel koobka adduunka 2006 ay Argentina in ugu soo baxda ay doonayaan, wallow hadday qarka u saaran yihiinba. Lukaku season yaab lagu qaadanaya Napoli, dhanka gool dhalinta u badnaan jirtay, sanadkan dhanka caawinta u badan oo 10, dhanka gool dhalinta waxa weeyaan 13 gool, dhanka caawintuna 10 gool buu maraya, laakiin gool dhalinta sanadkan lagu garaacaya Retegui oo 24 gool sii maraya qaadaya. Napoli still hal dhibcood Inter ka sareeyaan, labada ciyaar harsan weli inay Champions noqon karaan ayay muujin karaan. Haddii Cristiano Ronaldo ku dhiban yahay koobka lagu leeyahay horyaalada, waxaa iska jira nin la yidhahdo Kingsley Coman oo ah ninka ku guuleysanayay 11 horyaal xiriir ah. Bal ka war ninkaas Coman alla Bayern Munich koo jooga waa ma ilaabi kartid ninkaas inuu 11 sano isku horyaal qaadayay.
Oo marna aanu baajinin. Fiiri, Juventus la qaadaa, Biishu la soo qaaday, Bayern Munich la qaaday, sanad dhaxas bis uu seegay, sanadkana mar kale ayuu dib u qaadayo. Marka ninkaas oo kale iska joogo runtii iska bitilow ah. War asxaabtahay, wixii ku soo kordha ciyaaraha barnaamijka ku maqli doontaan. Nabadgelyo.